Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala laba qiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Qisada koowaad waxay ku saabsan tahay walaalkeen Axmed Cabdilaahi oo ka mida walaalaha ahlu dikriga ah, walaalaha Allah subxaanahu wa tacaala u sahlay inay dikriyaan. Walaalayaal, dikriga inuu qofku laasimo oo uu joogteeyo oo uu mar kasta afka ku hayo ma aha xoog iyo xeelad inagu aynu leenahay, laakiin waa fadli Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga helo. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala arko inaad daaco tahay oo dadaalayso oo aad ku dadaalayso, Allah subxaanahu wa tacaala ku waafajinaya. Walaalayaal, walaalkeen Axmed Cabdilaahi oo ka mida walaalaha ahlu dikriga ah waa mid ka mida walaalaha aad u laasima saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aad u badiya ilaa 5000 ilaa 6000 maalintii. Waxaa kaloo walaalkani uu aad ugu dadaalaa adkaarta kale ee kala duwan intii uu karo. Walaalkeen, allahuma salli calaa Maxamed, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay inuu adkaartaas u laasimo wakhti kasta iyo xaalad kastoo noloshiisa soo wajahda uu ku jiro. Markii uu ii warramay walaalkeen, qisooyinkuu iga sheekeeyey waxaa ka mid a in Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta uu ka baryo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Mar kastoo xaajadu ama arrimuhu ay ku adkaadaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ordo, Allah subxaanahu wa tacaala uu la keliyoobo. Waana waxa laynaga doonaya innaga keliya. Innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu Allah subxaanahu wa tacaala isku dhiibno, isku dhiibid dhammaystiran, arrimaheennana in Allah subxaanahu wa tacaala u talo saaranno. Walaalkeen qisooyinku iga sheekeeyey waxaa ka mid ah arrimihii arooskiisa iyo arrimihii xagga shaqada. Caqabad kasta oo soo fuushaba, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu waafajiyey inuu laasimo oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabsado. Saas awgeed walaalayaal, waxaynu iskula dardaarmaynaa oo kula dardaarmaynaa qof kasta oo aynu doonayno inaynu siino talo inuu laasimo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala oo uu xoogga saaro. Taas waxay noo sahlaysaa in iimaankeenii uu xoogaysto, yaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku qabnaana ay xoogaysato. Allahuma salli calaa Maxamed. Saas awgeed walaalayaal, walaalkani waxa uu sheegay mararka xaajooyinku aad ugu adkaadaan inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu la keliyoobo. Welibana tajribooyinka uu sameeya waxaa ka mida number one, wuxuu aad u badiyaa istikfaarta. Istikfaarta marka uu badiyo kadib, waxa uu akhriyaa Suurat Alkawthar, ina acdayn, 20 ama 40 jeer buu ku celceliyaa suuraddaasi. Kadibna wuxuu ku celceliyaa magaca Ilaahay, yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif. Walaalkan waxyaabo inoo sheegay waxaa ka mid ah mar kasta oo uu dikrigaa uu akhriyo in Allah subxaanahu wa tacaala uu muraadka iyo xaajada markaa uu leeyahay uu Ilaahay u furo oo uu Allah siiyo subxaanahu wa tacaala. Taasi ayaa markaa waxay noqotay arrin aad iyo aad muhiimad weyn u leh oo muhiim ah oo ay tahay marka inaynu ka faa'iidaysanno, isku baraarujinno, qof kastana aynu yacni gaadhsiino oo yacni arrimahaasi, yacni arrimihii adduunyada ama arrimaha kale ee gaarkaaba ay ku noqdaan caqabad, inuu sidaas ku daydo oo walaalkan yani sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey uu sameeyo. Aadna waa loo tijaabiyey Suurat Alkawthar. Qisada kale walaalayaal waxay ku saabsan tahay walaal ka mida walaalaha muslimiinta. Xaaladda ayaa waxay ahayd xaaladda arrimaha qoysku mid aad u cakiran oo aad ugu adag, qutul daruurigii iyo maceeshadii. Laakiin wuxuu ahaa walaal ku dadaala inuu amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaato oo uu ehelkiisa uu faro salaadda. Walaalkan wuxuu sameeyey, habeen habeenada ka mida ayuu soo raagay, reerkiina wax cunto ah may haysan, carruurtiisuna aad bay u yaryaraayeen. Deetana xaaskii waxay isku dayday carruurtii inay seexiso. Deetana markuu guriga yimid, carruurtii wuxuu weydiiyey xaaskii, salaaddii ma tukadeen? Kadibna waxay ku tiri way seexdeen oo way gaajoonayeen, wax cunaan may haysan. Deetana waxaan isidhi bay tiri seexi, markaa salaaddii may tukan. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inaan salaadooda uun aan u sheego, aan faree, salaadda u toosi buu yidhi. Markaa ha kacaan oo salaadda ha tukadaan. Sidii bay markaas sameeyeen. Carruurtii way toosiyeen. Markay kiciyeen ay salaaddii tukadeen, carruurtiioo iska gaajaysan, hooyadii ay ka warwarayso tolomay ooyi doonaan.
Ayaa Allah subxaana wa tacaala waxa uu u qadaray in albaabkii uu ku soo garaaco addoon ka mida addoomaha Ilaahay oo sida raashin. Raashin ayuu siday. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabadeetana odaygii reerka mas-uulka ka ahaabaa albaabkii ka furay, waxaanuu weydiiyey raashinkani muxuu yahay. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, yacnii nin hantiila ah ayaan casuumay, dabadeetana cuntadii markiina loo soo dhigay baanu murannay, wuu xanaaqay, wuu iga tegey buu yidhi. Anna waxaan go'aansaday buu yidhi markaas cuntadan inaan Ilaahay dartii u sadaqeeyo oo aan qaado, oo cunto ayi nooc ka kooban oo casuumadii qof lamaamuusay loo kariya waad garan kartaan, meeshii cagteeda ay ku daasho inaan ciddaas siiyo. Halkiina markaan maraya baan daalay buu yidhi, daal dareemay, saas awgeed baan idinku garaacay ee iga guddooma. Markii uu arrintii ka rumaystay ayuu ka qaatay. Sidaas baana carruurtiisii cuntadii ay ku heleen, Allah subxaana wa tacaalana uu ku arsaaqay. Walaalayaal, waxaanu iskula dardaarmaynaa inaynu ku dadaalno daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigan aakhiru zamankee lagu jiro, inaynu aad iyo aad aynu xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xoojinno, salaada u adkayno, hadday tahay sunnayaasha, hadday tahay faralka. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo in aynu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu laasinno. Tan iyo intaynu barnaamij kale aynu ku kulmayno, iskugu imanayno insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegi doonaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. Waa galab khamiisa oo waqtiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u salaami jirnay. Walaalayaal, sidaa nebiga ha loo salaamo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.